Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, halkani waa channelkeena Garanti. Fadlan daawada, dad ku cusub tahay channelkan subscribe garee. Aad ayaan idiin salaamaya meel kasta aad joogtaan. Waa maxay Code Block ayaan maanta isla eegi doonaa, annagoo soo dejin doonaa programka la yihahdo Code Block. Code Block waa maxay? What is Code Block? A Code Block is an open source platform that we use for C and C++. Open source platform micnaheedu waxa weeye waa platform loo isticmaalo C iyo C++ ba, si coderkaas magaranaysa lagu run gareeyo adigoo eegaya magaranaysa outputkooda markasta soo baxaya. Markaa si aad usoo download garaysato Code Block, waxaad u baahan tahay inaad website-kooda officialka aad gasho. Waxaad dooran doontaa website-kan ayaad tegi doontaa, linkigana waxaan idiin soo dhigi doonaa description-ka. Markaad halkan joogto, afar option baad haysataa. Afartan option mid kasta waad kusoo download garaysan kartaa, laakiin suggestionkan ku siinayaa waxa weeye download binary release ka tag, waa ka the most la isticmaalo weeye. Markaa isagaad select garanaysaa. Markaad select garayso, xaggan options baad haysataa. Operating systemkaaga noocuu yahay adaa iga yaqaana, anigu kaygu waxa weeye Windows. Windowskaas markaa ayaad doortay. Markaan doortay, also xaggan waxaad haysataa options aada u badan si aad u hesho C++ iyo C meel keliya aad isku dhufan. Waxaad u baahan tahay inaad ma garanaysa xaggan aad smart noqoto. Markaad dooranayso aad iskaga fiirsato, waxaad dooran doontaa ka ay ku qorantay Code Blocks 20.03 MinGW setup extension. Kaasaad dooran doontaa. Haddaad doonto si aanad u khalkhalin, falaadhaad la raacaysaa. Waad arkaysaa waxaa la soo daayay releasekiisa waxa weeye 29 March 2020. Xaggan options kalaad haysataa, labada option baad haysataa, ama xaggan aad kasoo download garaysan kartaa ama xaggan. Halkana taladeedu waxa weeye source-ka ay ku qoran tahay kaa kasoo download garayso. Markaa waad click garanaysaa. Markaad click garayso, toos ayuu page kale ku geenayaa. Si toosa ayuanu kugu soo degayaa sourcekaasi, si toosa ayuu kugu soo dejinayaa Code Blocks. Marka cabaar ayaad ira sugi doontaa. Waad arkaysaa downloadkiibaa inoo bilaabmay. Si toosa ayaa filekeenan inoo socda, mid kale ayaa inoo bilaabmi doona, waad arki doontaan. In yar ayaad iska yara sugaysaa. Kolleyba xaaladdu markay halka marayso, speedka internetkaaga ayay ku xidhan tahay. Waad arkaysaa inuu noo soo degay. Saasaan ku haysanaa setupkii iyo howlihii kale ee fududa ayaan geli doonaa. In yar baan iska soo noqonaynaa. Markaan soo noqono ayaan sii daadihinaynaa inta kale ay nooga dhiman setupka. Saad arkayso, waa inoo dhammaaday. Marka waxaan u baahannahay inaan click garayso. Markaad click garayso, si toosa ayuu inagu soo saari doonaa, annagoo sugi doonaa intuu inoo soo saarayo. In yar ayaan sugi doonaa. Waa kaa inoo soo saaraya, inoo wadaa si aan u setup garayno oo aan installationkii aan u dhamayno. Yes, markaad doorato, in yar baad yara sugaysaa. In yar markaad yara sugto, waxaa kuu furmaya Code Blocks. Waad arkaysaa inuu kuu furmay. Next ayaad oranaysaa. Waxaad oranaysaa terms and conditions kanaad akhrisanaysaa. Markaad akhrisato, "I agree" baad oranaysaa. Waxaad oranaysaa next kale. Next mar ayaad oranaysaa, install baad oranaysaa. In yar baad yara sugaysaa intaa uu si toosa computerkaaga u soo gelayo. Waad arkaysaa, waa kaa inoo dhigay shortcutkiisii. Saad arkayso, installkii ayuu inoo sii dhammaanayaa. Intaa markuu inoo dhameeyo, stepiska kalena waan idin tusaya. Markaan idin tuso, xitaa programka ayaan isku dayi doonaa inaan inta ugu horeysa basicaas aad ula soo furan lahayd, ma garanaysaa, page cusub aad usoo furan lahayd baan idin tusaya weliba. Marka waa kaa inoo dhameeyey. In yar baad yara sugaysaa. Halkan markaad joogto, waxa uu ku leeyahay: "Ma doonaysaa inaan kuu furo Code Block imika?" No iska dheh. Markaa next baad dooranaysaa, finish baad markaa dooranaysaa. Saad arkayso, waa nagan haysanaa Code Block, waa inoo soo dejiyey. Isagaan sii gelaynaa. Markaan galno, waan eegaynaa waxa inoo soo baxa. Cabaar ayaad ila sugaysaa. Kolleyba programku waa mid aada u ballaadhan, features badanna leh. Marka culays waa geli karaa hadduu computerkaagu awooddiisu hoos ay tahay. Marka waad arkaysaa, versionkan isticmaalayna waa 20.03. Marka Top three-ga ayuu ku jiraa, aadna waa u fiican yahay runtii. Inta badanna dadka, ma garanaysa, programmerska kana isticmaalaan iyo Dev. Marka waad arkaysaa, waa inoo furmaya. In yar baan yar sugina. Saad arkayso, waa kaa inoo furmay. Halkan waxaad dooran doontaa kaa ugu horeeya oo GNU GCC oo compilerkii ah. Yes baad oranaysaa. Furitaankiisii un baan sugaynaa. Dabcan waa kaa inoo furmay. Now leave everything as it's ayaad oranaysaa. Okay baad oranaysaa. Halkan options badan baad haysataa. Waxaan isku dayi doonaa inaan project cusub, ma garanaysaa, aan la soo baxna. Empty file baad oranaysaa. Waad arkaysaa, empty file buu ku siiyey. Markaa bahalka sanaad usoo download garaysanaysaa. Halkanaad codekaaga ku qoranaysaa, halkanaad codekaaga ku qoranaysaa. Markaa saasaa loola soo degaa.